Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a Abiy Axmed oo shalay qirtay guuldaradii dagaalka Tigreega ayaa haatanna dembiyo lagu eedeynayay si fudud u qirtay. Itoobiya oo shaacisay in hadda wixii ka dambeeya gobolka Tigreega aan iyada waxba laga weydiin doonin. Sidee laga yeeli doonaa xafiisyadii heer federaal ee deegaankaasi ku yaalay? Ma albaabada ayaa loo laabi doonaa? Xogaha muhiima ayaan idinka haynaa. Haddii Tigreegu ay qabsadeen deegaankoodii intiisii badnayd, ma laga yaabaa in haatan ay ku dhawaaqaan gooni isutaagga dowladda madax bannaan? Iyadana xogo faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Intaasi waa qodobadaan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaadaha isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno dhankaas iyo Addis Ababa. Intii uu socday dagaalkii waqooyiga Itoobiya, wax kasta oo reer galbeedku ay ku eedeynayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qorshaha deegaankaasi Tigreegaba waxaa berri markhaati gashan doonaan hadalkii ka soo baxay kadib guuldaradii dhabarka loo saaray oo uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo uga hadlayay kasoo bixitaanka ciidamadiisa ee gobolkaasi Tigreega. Waxa uuna si fudud u qirtay dembiye in badan lagu eedeynayay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa yidhi: "Maanta Maqale waxba kagama duwanaa Bashaasha oo ah tuulada uu ku dhashay oo ku taalla deegaankaasi Oromada. Marka laga soo tago," buu yidhi, "80,000 oo tuuga iyo budhcad u badan oo gudaheeda ku nool, Maqale waxaan ka dhignay meel cidla ah dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, waxbana haatan ma yaalaan." Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Dib u noqda 2 sano ka hor, awoodda dhaqaale, siyaasadeed iyo mulatari ee Tigreegu sidee ayay ahayd? Maantase waa sidee? Maanta deegaanka Tigreega waxaan ka hoos marinay," buu yidhi, "deegaanada kale ama waaban la sinay dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba." Hadaladani ka soo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay si dhaba uga markhaati kacayaan naftiisa, maadaama reer galbeedku ay ku andacoonayeen in ujeedada dagaalku markii horeba ahayd in Tigreega lagu gumaado oo qowmiyad gooni ah la bartilmaameedsado. Abiy Axmed ayaa u muuqda mid qiranaya dembiye culculus oo lagu eedeynayay intii uu socday dagaalkii gobolka Tigreega, kaasi oo ugu dambeynna guuldarro dhabarka loo soo saaray. Wuxuu afkiisa ka qirtay in magaalada Maqale ay ciidankiisu burburiyeen, hantidii taalayna dhaceen, islamarkaasina iyadoo haawanaysa ay ka soo baxeen. Hadaladani ayaa noqon kara kuwo maxkamad lagula tiigsado, waxa uuna ka yidhi goob fagaara ah xilli uu jeedinayay khudbad ay niyadjab badani ka muuqatay. Waxaa la sheegay Abiy Axmed inay ku khasabtay hadaladani si uu guuldarrada ugu qanciyo qowmiyadda Amxaarada ee dagaalkaasi lagu qaaday gobolka Tigreega garabka weyn ku siisay. Laakiin dhanka kale waa qirashada dembiyo dagaal oo aan markhaati fur u baahnayn haddii berri la xisaabtami doono. Dowladda Itoobiya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay shaacisay in gebi ahaanba aan waxba laga weydiin doonin deegaankaasi Tigreega, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya deegaankaasi uusan iyaga gebi ahaanba hoos imanin. War-saxaafadeedkii wasaaradda arrimaha dibadda ee ka soo baxay maalinnimadii shalay ahayd waxay dowladda dhexe ku sheegtay in hadda kadib wixii dhibaato ah ee deegaanka Tigreega ka dhaca ay mas-uul ka noqon doonaan qolyahaasi TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalkuna wuxuu maalintii shalay ahayd sheegay in ciidanka milatariga shacabka gudaha ay cadaadis kala kulmeen, arrintaasi oo shaki gelisay, buu yidhi, sababihii aan u dagaalamaynay. Waxaa kaloo deegaanka Tigreega ka go'day korontadii, isgaadhsiintii iyo adeegyadii kale ee muhiimka ahaa. Kooxda TPLF-na waxay sheegtay in dowladda dhexe ay tallaabadaasi shacabka ku ciqaabayso mar kale. Dhanka kalena, kooxaha buuraleyda oo arrintani taxliilinayay ayaa iyaguna ku goodinaya culaysyo hor leh oo soo food saari doona kooxda TPLF, waxayna leeyihiin: xaggay ka keeni doonaan dhaqaalihii lagu maarayn lahaa deegaanka? Siday adeegyada asaasiga ah u dabooli doonaan? Beesha caalamku iyagay indhaha ku jeedin doontaa, ayay ku doodayaan qowmiyadaasi Amxaarada. Shaacinta in gobolkaasi Tigreega aysan dowladda dhexe ka mas-uul ahayn ayay dad badani fajiciso ku noqotay. Markase xaqiiqada loo daadego, gobol aad dagaal ka gashay oo lagaga adkaaday maba jiri karto sifo aad kusii maamuli karto. Dowladduna waa garteed inay haatan tidhaahdo gobolkaasi hinama hoos yimaado. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: dal madax bannaan deegaan ka tirsan iyo shacabkiisa sidee u odhan karaa mas-uuliyad nagama saara? Qaar kale ayaa ku doodaya in.
In Tigreega lagu riixayo waddo cusub oo noqon karta mid saansaan gooni isutaag ah loogu diyaarinayo kooxdaasi TPLF. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira xafiisyo heer federaala oo deegaan walba federaalku uu ku leeyahay, mana cadda ilaa iyo haatan sida laga yeeli doono. Sidoo kalena jaamacadaha qaar ayaa heer federaal ahaa. Wasaaradda arrimaha Itoobiya ayaa shalay sheegtay in go-aanka bixitaanka toddobaad ka hor laga arrinsaday, waxayna hoosta ka xariiqeen in hadda kadib deegaankaasi Tigreega dowladda dhexe aan waxba laga weydiin doonin. Deegaankaasi Tigreega waxaa ku yaala xarumo heer federaala, kuwaasi oo dowladdu sanad waliba kasoo xarayn jirtay dakhli fara badan. Deegaankaasi Tigreega waxaa kaloo ku yaala jaamacado heer federaala. Ilaa haatanna waxaa laga walwalsan yahay xaaladda ay ku sugan yihiin ardaydaasi. Waxaase la isweydiinayaa sababaha ay dowladda dhexe markii horeba u soo saari weyday ardadaasi, maadaama toddobaad ka hor qorshahan in la diyaariyey. Waxaa kaloo la isweydiinayaa waxaa laga yeeli doona ardayda cusub ee jaamacadahaasi gobolka Tigreega iska diiwaangeliyey. Haddaba ma laga yaabaa in gobolka Tigreega uu haatan ku dhawaaqo gooni isutaaga? Arrimo badan marka laga eego, lagama yaabo in wakhtigani xaadirka ay ku dhawaaqaan madax bannaani ay kaga go'ayaan dalweynaha Itoobiya intiisa kale, maxaa yeelay deegaanka Tigreegu ma aha deegaan khayraad leh oo isbuuxin kara, mana laha deris wanaagsan oo uu wax kala soo degi karo. Afarta koonaba waxaa ka xiga ummad ay dhex taalla cadaawad guuna. Eritrea, Amxaarada iyo sidoo kale Suudan ayaa ku xeeran, iyada oo 30kii sane ee ugu dambeeyey qowmiyadaasi Amxaaradu ay dhibaatooyin u geysatay deriskeeda. Dhanka kalena, maanta deegaanka Tigreegu waxa uu taagan yahay sagxadda oo horumar iska daaye, bini-aadamku waxay afkooda u cunaan ayay la'yihiin. Xitaa waxaa laga walwal qabaa deeqaha kaalmada ah halkii loo marin lahaa, maxaa yeelay waxaa laga cabsi qabaa in Amxaaradu ay dhexda u gasho. Jabhadda TPLF-tu intii ay dagaalka ku jirtay hal mar lagama maqal "waan goosanaynaa", waayo waxay og yihiin in cidda Itoobiya danta ku qabta ay iyaga yihiin. Guntii iyo gunaanadkiina, hal arrin ayaa suurtagal ah in Tigreegu ay ku dhawaaqaan madax bannaani, waana in heer galbeedku ay taageero buuxda ku siiyaan, iyagoo ku cadaadinaya xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaasina ay dhaqaalo badan ku taageeraan. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.